Muddo 17 sana ayuu dhisnaa masjidka Cali bin Abi Daalib ee ku yaala xaafadda Rafi Raaxo ee magaalada Boosaaso, waxaana xiliyadaasi kala duwan ku cibaadaysan jiray dadka ku nool xaafadan. Roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa masjidkan u geystay waxyeelo la xiriirta burbur soo gaaray qaybo ka mid ah aasaaska uu ku dhisan yahay, sida saqafka sare ee masjidka, taasoo keentay in uu si halhaleela u soo daayay oo biyaha roobka, islamarkaana gebi ahaanba la xiro oo aan lagu cibaadaysan. Qaar ka mid ah jameecadii ku tukan jirtay masjidka, culimada gacanta ku haya iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha xaafadda uu ku yaallo masjidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsaday inay qayb ka qaataan sidii loo dhisi lahaa masjidkan Cali bin Abi Daalib.
Marxalado fara badan buu ka soo maray masaajidku, si aad la wada socotaan. Hadda marxaladkii ugu dambeeyey, marxaladdii ugu dambeysay buu maraya. Wuxuu keenay heer biyahan bar celinayn, kutubtii ay qoyday, saamacadii ay gubteen, wax kasta, xataa saacaddii korontada ay gubatay, qaraxday. Waxyaalaha ugu daran haddeer waxa weeye roob shuux. Haddeer roob badan baaba yimi, shuux yar hadduu yimaado bar ma celiyo. Haddeer heer waxaan maraynaa inuu aan khatar ugu jiro inuu soo dumo. Sidaa wada socotaan, hore u tusaan oo aad u aragteen, u duubteen, dhinacyadoo dhan waa ka soo dhacay. Adigoo salaada ku jira arkaysa xoogaa kugu soo dhacaysa. Markaa saamacadihii baa gubtay, garfoonkii duqaha baa gubtay, layrarkii baa naga gubtay. Marka marooxadihii waa fadhiyaan, biyihii aad sida hadda ujeedaan ceelka uu yahay oo maarta 3 maalmood u xiran yahay baa ka mid ah, waa ka dhibaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa masaajidka dadka muslimiinta loo bandhigo sida ugu dhaqso badan, insha Allahu taala wax laga qabto, oo dadka muslimiinta waxaan ka codsanayna masaajidkan sida masaajidda kale loogu gurmaday oo loogu kacay, insha Allahu tacaala isagana loo kaco oo laga qayb qaato baan rabnaa biidni Illaahi tacaala.
Cabsi biyaha ka jirta darteeda looga baxay oo looga cararay in masaajidku dadka ku soo dhaco. Waxaanu marka masaajidkaas sidii loo dayactiri lahaa oo loogu kici lahaa oo meesha biyuhu ka imaanayaan dushiisa ama biyuhu fadhiyaan looga qaadi lahaa daboolka, sidii aad noola shaqayn lahaydeen baanu idinku yeeray. Masaajidada kale iyo dadweynaha khayrka jecel intaba inaan faafino oo gaadhsiino baan doonaynaa haddii Alla yari.
Annagu waxaanu nahay jamaacadii ku tukan jirnay masjidka Cali Abi Daalib. Masaajidkaas Cali Abi Daalib waxaa la dhisay 2003-dii. Xaafadan oo aad iyo aad u jameeco badan buu masaajid u ahaa. Intii roobabkanu da'een, khayrku inoo yimi, saamayn buu nagu yeeshay. Saamaynta ugu badan waxa weeye in masaajidkii la soo geli waayo, uu korna biyaha ka soo shubo, dhismana kaaga soo dumo, ama sibir ama qori soo jabay ama biyo socda. Sidaa daraaddeed waxaanu adeecadda ugu yeeray dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel inaan iyagana uga faa'iideyno, sababtoo ninka aan u sheegaynaa khayrka waa u faa'iideyno, annagana noo faa'iideeyaanoo masaajidka ay nala dhisaan. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno awooddayada oo muruq iyo maskax iyo maalba kaga qayb gallo. Islaamkana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan khayrkaas, ka faa'iidaystaan. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Waxa weeye maaha dukaan ganacsi oo nin leeyahay oo dayac tiranayo, waa baytullah lagu cibaadaysto. Waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay dadka islaamka oo mantaqadaa degan iyo kuwa maqlaya.
Sida odayaashii iga horeeyey ay ka dhawaajiyeen, masaajidka xaaladihiisa waa laydinka warramay iyo dhibaatooyinka uu qabo. Annagu waxaan ka mid ahay jamaacada masaajidka ku tukata. Waa beyd Ilaahay. Haddii la yidhi beyd Ilaahay, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Rasuulka uri sal slam, xadiis waad garanaysaan: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay guri dhisa, beyd u dhisa adduunka, yani masjid u dhisa, beyd u dhisa, Ilaahay wuxuu u dhisayaa jannada ayuu beyd uga dhisaya. Marka masaajidka waad u jeedaan, waa dayacan yahay. 3 beri kumaanan tukan, biyaha dhex yaalla, alaabtii, kutubtii way qoyeen. Maxaan ku idhahdaaye, beyd Ilaahay wey, ummadda islaamka oo dhan ayuu ka dhexeeyaa. Mar hadduu beyd Ilaahay yahay, insha Allahu tacaala waxaan muslimiinta u diraynaa baaq ah in beydka Ilahay loo soo gurmado. Dad waxaa badan ahlulkhayrka way badan yihiin, dadka muxsiniinta way badan yihiin, dadka Ilaahay xoolaha haystay siiyey iyo dadka kaleba. Nin allaale ninkii kari kara wax walba, qof walba wuxuu awoodo, waxaan leenahay masaajidka Ilaahay ku soo darso, insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintana baaq waa u diraynaa. Annagu 3 beri kumaanan tukan, guryahaan ku tukannaa sida habrihii. Waxaa keenayna waxa weeye waa dayaca masaajidka haysta. Runtii hadda masaajidka waa naga xiran yahay, korna waad arki doontaan biyaha yaalla. Runtii insha Allahu tacaala waa odayaashana waad maqlayseen. Waxaan ka codsanaynaa dadka ahlul khayrka ama muxsiniinta ah beedka Ilahay inay soo gurmadaan.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamus, warbaahinta Daljir, Boosaaso.